Wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Qaramada Midoobay ayaa shaaca ka qaadeen ciidamada booliska iyo kuwa militariga ee dowladda Soomaaliya laga saaray dhinacyada lagu eedeeyey askareynta caruurta ee goobaha dagaalka. Tallaabadan ayaa waxaa Qaramada Midoobay ku tilmaamtay guul weyn oo muujinaysa sanado badan oo shaqo ah oo ay dowladda Soomaaliya iyo howlwadeenadeeduba ay qabteen. Warbixinta Qaramada Midoobay ee la xiriirta caruurta iyo colaadda Soomaaliya oo loo gudbiyey Golaha Ammaanka ayaa muujisay heerka xadgudubyada loo geysto caruurta iyo dadaalada looga hortagayo. Sida lagu sheegay warbixinta, 8493 xadgudubyo ah ayaa laga diiwaangeliyey Soomaaliya intii u dhexeysay sanadkii markuu ahaa 2021 ilaa 2024. Waxaa 6801 ka mid ah xadgudubyadaasi loo geystay caruur. Xadgudubyada ugu badanna waxaa ka mid ah askareynta caruurta, afduubka caruurta iyo dilalka loo geysanayo. Al-Shabaab ayaa mas-uul ka ah 66% dhammaan xadgudubyada la xaqiijiyey, iyadoona kordhisay qorista caruurta iyo marin habaabinta lagu sameeyo masaajidyo iyo dugsiyo Qur-aan oo ku yaala deegaanada ay ka taliyaan. Caruurta ayaa la qoraa, waxaana ka mid ahaa kuwo da-doodu u dhexeyso 8 sano iyo wixii markaasi ka yarba. Waxayna Qaramada Midoobey sheegtay in tallaabada markaasi ay qaaday dowladda Soomaaliya ay tahay mid wax ku ool ah. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka ayaa faahfaahin dheeraad ah looga bixiyey qarax ismidaamin ahaa oo xalay ka dhacay xerada Jenaraal Dhagabadan ee degmadooda Jir ee gobolka Banaadir. War ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka ayaa lagu sheegay in ciidanka amniga oo ku sugan xerada ay ka hortageen qarax, islamarkaana ay toogasho ku dileen nin isku soo xiray walxaha qarxa oo doonayay in uu gudaha u galo xerada, islamarkaana uu halkaasi isku qarxiyo, waxyeelo gaarsiiya ciidamada halkaasi ku sugnaa. Ninka la toogtay ayaa la sheegay in uu dhex galay askar saf ku jirta, ha yeeshee markii ay ka shakiyeen ciidanka amniga ee ilaalada hayay, toogasho ayay ku dileen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa afafka hore ee xerada Jenaraal Dhagabadan ku toogtay naftiis haleeye, kaas oo isku soo xiray walxaha qarxa. Ciidanka oo feejigan ayaa ka hortagay durbaba dhagarta ninkaasi uu doonayay. Qarax ismidaaminta ahaa ee la fashiliyey ayaa la sheegay in uu sababay dhaawac soo gaaray dhowr ka mid ah ilaalada xerada Jenaraal Dhagabadan ee xalay lagu weeraray qaraxaasi. Ugu dambeyntii, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku ammaanay ciidanka xerada Jenaraal Dhagabadan feejignaanta iyo sida ay uga hortageen qaraxa uu doonayay inuu gudahaasi ka fuliyo ninka isku soo xiray waxyaabaha qarxa. Qaraxiis midaaminta ahaa ee xalay lagu weeraray xerada Jenaraal Dhagabadan ee ex Xere Nacnac ayaa kusoo aadaya iyadoo marar badan ay horey kooxda sidaasi oo kale ay isugu dayeen in ay xerooyinkaasi ay weerara ku qaadaan, balse ay ka hortageen ciidamada kala duwan ee ammaankii dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta saxiixay sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka. Sharcigan oo uu saxiixay madaxweynaha waxaa horey u ansixiyey labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana saxiixay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhigan mid rasmi ah una dhaqangalay si sharciga markaasi waafaqsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in tallaabadani ay muujinayso go-aanka Soomaaliya ee ku aadan dhowrista xuquuqda muwaadiniinta, isagoona ammaanay wada shaqeynta baarlamaanka iyo xukuumadda federaalk Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale bogaadiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka dadaalka ay ku diyaarisay hanaanka sharci ee farsamo ee suurtageliyey dhismaha guddiga awoodda u leh gudaha waajibaadka qaranka ama gudashada waajibaadka qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in muhiimad weyn ay leedahay ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo xoojinta dowladnimada ku dhisan cadaaladda iyo isla xisaabtanka. Gabagabadii, madaxweynaha ayaa Alle uga baryey fududeynta howsha guddiga, isagoo xusay muhiimadda ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo xoojinta dowladnimo ku dhisan cadaaladda iyo isla xisaabtan. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalk Soomaaliya Khadiija Maxamed Almaqsuumi ayaa ka mahad celisay saxiixa uu maanta ku sameeyey madaxweynaha dhammaystirka dhismaha xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka, waxayna sheegtay in dadaal badan ay ku bixisay ka wasaarad ahaan sidii sharcigan uu noqon lahaa mid rasmi ah, ayna u mahad celinayso cid kasta oo ka qayb qaadatay in sharcigan uu dhaqan galo. Islamarkaana waxay si gaar ugu mahad celisay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud oo saxiixay sharcigan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si kulul u dhaliilay wareysi uu bixiyey madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed.
Oo ammaanka magaalada Muqdisho ku sheegay mid aan la isku halleyn karin. Wasiir Fiqi ayaa ku eedeeyay Shariif iyo xubno kala tirsan madasha samata bixinta inay diideen saddex arrimood oo muhiim u ah dowladnimada, kuwaas oo kale ah doorashooyinka, dastuurka iyo ammaanka dalka. Wasiir Fiqi oo qoraal kooban ku faafiyey boggiisa Facebook ayaa sheegay in madashu ay si joogto ah uga soo horjeedo dadaalada dowladda ee ku aadan hirgelinta hanaanka doorashada, dhamaystirka dastuurka iyo xuquuq xaqiijinta ammaanka caasimadii guud ahaan dalkaba. Sidoo kale Wasiir Fiqi ayaa xusay in magaalada Muqdisho ay noqon doonto xarunta ugu weyn ee dhaqdhaqaaqa siyaasadeed bishan, maadaama ay diyaargarooweyso doorashooyinka golayaasha deegaanka. Waraysiga madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu siiyey BBC da ayuu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo doorashooyinka quseeya, waxa uuna ku tilmaamay in doorashada ay ka bilaabato heshiis iyo amni markaasi loo wada dhan yahay oo dadka oo dhan ay ku wada qanacsan yihiin. Ugu dambeyntii, guddiga loo xil saaray baarista dilkii nabadoon Cumar Cabdulaahi Axmed ayaa soo saaray warbixin dhammaystiran oo ku saabsan dhacdadii lagu dilay caaqilka, taas oo ku caddeeyeen xogihii ay ururiyeen hay-adaha amniga Puntland iyo marag furista la helay. Warbixin rasmi ah oo ay soo saareen guddigan ayaa lagu sheegay in Caaqil Cumar uu 13-kii Sebtembar 2020 ka baxay magaalada Ceelbu ee gobolka Sanaag, isaga oo u socdaalayay degmada Badhan si uu uga qayb galo wadahadal lagu xalinayo khilaaf u dhexeeyey laba beelood oo deegaanka ah. Guddiga baaristu waxa ay caddeeyeen in caaqilka uusan ka tirsanaa guddiga nabadeynta uu hogaaminayay Suldaan Cabdisalaam. Guddiga waxa ay sheegeen in Caaqil Cumar uu ahaa caaqil si rasmi ah uga diiwaangashan Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland, islamarkaana door muuqda uu ku lahaa nabadeynta iyo mar walba in bulshada ku sugan goboladaasi uu isku keeno. Hay-adaha amniga Puntland oo ay kamid yihiin CID da iyo nabad sugidda ayaa warbixintan ku caddeeyey in uusan marxuumku lahayn wax galdambiyeed ahaa ama kayd ku jira diiwaanka amniga. Dadka deegaanka oo goobta joogay ayaa iyaguna xaqiijiyay in Caaqil Cumar uu keligiis watay gaarigiisa markii la beegsaday. Guddiga waxa ay soo bandhigeen haraadigii gantaalka lagu garaacay iyo sawiradii laga qaaday goobta weerarka, kuwaas oo muujinaya nooca hubka loo isticmaalay. Guud ahaan daawadayaal, waa inaginta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.